Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanayno Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horeyn, brofesor, soo dhowow.
Waan soo dhowahay, aad baan soo dhowahay.
Ugu horeyn, brofesor, waxaad nooga horantaa taariikh nooleedkaagii.
Aniga waxay la tahay in dadku malaha wada garanaya anigu Hargeysan ku dhashay hadilmey, laakiinse yaraantaydiina Hawd baan ku koray, Awaar agteeda, meel Sugumaha la yidhaahdo. Laakiinse anigoo yarbaa hadilmey Boorama laygeeyo, halkaasaan iskuulka oo dhan hadilmey muxuu ahaa aan ku dhammaystay. Kolkii aan hadilmey iskuulka dhammaystay, macallin baan noqday waxoogaa. Dabeedna hadilmey Maraykan baan kolkiiba tegey. Maraykan hadilmey waxaan ka soo qaatay shahaadadii hore jaamiciga ahayd. Haddana kusoo noqday Lafoola, hadilmey aan kusoo noqday. Haddana kol labaad baan Maraykan ku noqdo, shahaadadii labaad baan ka soo qaatay. Kolkii aan hadilmey soo noqdan waxoogaa joogayna, dowladdii hadilmey militariga ayaa waddanka qabsatay. Waxaan ka ahaa dadkii hadilmey maxaaha kolka hore uga baxay waddanka. Waxaan ku noqday haddana Maraykan kol saddexaad. Sidaasaan hadilmey muxuu ahaa jaamacadaha halkaa ka dhigi jiray. Hadilmey shahaadadeydii saddexaadna hadilmey muxuu ahaa u diyaar garoobay. Anigoo arrimaha hadilmey ku dhex jira ayaan Qaahira kolkii dambe imid. Hadilmey muxuu ahaa Jaamacadda Carabta ayaan ka shaqeeyo. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee jaamacadda hadilmey muxuu ahaa Carabta ka shaqeeya. Kolkii dambena waxaan hadilmey muxuu ahaa kolkii dambena hadilmey Jaamacadda Carabta aan waxoogaa ka shaqeeyeyna, waxaan qabtay hadilmey xagga Sacuudiga, Jaamacadda Malka Cabdilcasiis baan hadilmey ka dhigay. Dabeedna hadilmey muxuu ahaa waxaa yimid waktigii SNMta qabanqaabadeedii lagu jiray. Waan ka wareegay hadilmey jaamacaddii oo waxaan hadilmey u wareegay dhinaca hadilmey ganacsiga iyo hadilmey muxuu ahaa ayaa muddo dheer iyo hadilmey qabanqaabadii hadilmey SNM ilaa intii hadilmey waddanka lasoo gelayay 91-kii. Hargeysaan imid. Waxaan ahaa wasiirkii hadilmey muxuu ahaa dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaan ahaa wasiirka hadilmey maaliyadda. Kolkan hadilmey waxoogaa joogay, dabeedna hadilmey muxuu ahaa waktigii baa naga dhammaaday. Labadii sannadood ka hore kusoo talagalay anugu halkaasaan hadilmey muxuu ahaa kolkaas hadilmey intii dambe siyaasadda ayuumaan hadilmey ku jiray. Waxaana ila tahay dadku aad buu ula socday intaa dambe siyaasadda ku jiray.
Ugu horeyn, brofesor, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, doorashooyinkiisi xigay ee dalka ka dhacay ma kula tahay inay Somaliland guul weyn u tahay, weliba doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee qabsoontay sanadkan bishiisii May?
Haa, waa hadilmey muxuu ahaa horumar siyaasadeed oo ballaaran bay u tahay, laakiin se yaaninu ilaawin hadilmey muxuu ahaa waa doorashadii labaad ee hadilmey muxuu ahaa baarlamanka hadilmey loo sameeyo. Waa doorashadii labaad ee hadilmey muxuu ahaa dowladaha hoose. Weli hadilmey doorasho hadilmey aqalka guurtida hadilmey muxuu ahaa kamay dhicin. Waa jirta hadilmey doorashooyin xagga madaxweynaha oo hadilmey muxuu ahaa hadilmey ka qabsoomay Somaliland. Kolkaa hadilmey muxuu ahaa waxyaalo badanna waa hadilmey muxuu ahaa suuro galeen, laakiinse haddana weli hadilmey muxuu ahaa jidkii dimuqraadiyadda aynu doonayaynu raacno waxaynu ku joognaa meel bilowaynu weli joognaa.
Markaa qaabkee baa la odhan karaa bilow baynu joognaa, maadaama doorashadii isku sidkan isku waqti la qabtay?
Hadilmey muxuu ahaa ma aha hadilmey 15 sannadood kolka kol keliya qabato, waa ogta wax badan baa kaa dhiman. Waa in la joogteeyaa doorashooyinkan. Waa in hadilmey aqalka hadilmey guurtida uu doorasho noqdaa. Madaxweynaha hadilmey kolkuu waqtigiisa yimaado, siday kolbaba caada inoo tahay hadilmey muxuu ahaa hala kordhiyadan hadilmey muxuu ahaa socdaa waa inay istaagtaa. Waa inay noqdaan hadilmey muxuu ahaa dhaqanka hadilmey muxuu ahaa dimuqraadiyadda ee isbedelka hadilmey iyo hadilmey qori isu dhiibidda hadilmey muxuu ahaa howlaha wadanka hadilmey maamulkiisa, khaasatan hadilmey dhinaca baarlamanka, dhinaca madaxtooyada, intaba hadilmey waa in hadilmey muxuu ahaa ay noqotaa wax joogtaysan oon wakhtigooda dhaafin oo la wada ogsoon yahay. Kolkaa hadilmey muxuu ahaa, laakiinse iminka sidaad ogsoon tahay weli waxaynu ku jiraa hadilmey muxuu ahaa kordhin iyo hadilmey muxuu ahaa may weli maynu hadilmey inoomay dhammaan hadilmey dhaqankii dimuqraadiyaddu weli hadilmey halkay ka joogaan dee dowladaha hore u maray maynu gaadhin. Halkaynu ku soconnaana waa halkaas. Waxaana ila tahay hadilmey halka loo baahan yahay in wax laga qabto waxa weeyaan waa urura, waa axsaabta siyaasiga ah. Dhaqankooda siyaasadeed maaha dhaqan dimuqraadiya ma aha. Kolkaa waxaa loo baahan yahay In kol labaad lagu noqdo oo dhaqanka hadilmiye muxuu ahaa axsaabtu uu noqdo dhaqan siyaasiya, dhismihiisu noqdo dhismo dimuqraadiya uu noqdo, kolkaasaynu hadilmiye dimuqraadiyad hadilmiye hagaagsan heli doonaa.
Professor Ismaaciil Hurre, qorshuhu waxa uu yahay in 10kii sanaba hal mar la furo axsaabta siyaasadda. Ma kula tahay in axsaabta hadda siyaasadda ee jira qaarkood la waayi kara haddii la furo ururada siyaasadda?
Waa dhici kartaa in hadilmiye muxuu ahaa la waayi kara qaarkood, waa dhici kartaa inay qaar soo noqdaan, laakiinse joogtaynta hadilmiye muxuu ahaa dowladda siyaasiga ah, haddii la yidhaha 10kii sannadoodba hadilmiye muxuu ahaa waxaa la furaya hadilmiye ururada la furaya, axsaabba, axsaabtu way isbedelaysaa oo hadilmiye jiritaanka hadilmiye xisbigu waa 10 sannadood iyadoo kol labaad loo kordhiya mooye. Waa inaynu joogtaynaa oon la odhan hadilmiye muxuu ahaa mee waktigii hadilmiye ma wanaagsan ma laha inaynu iminka samayn karo hadilmiye doorasho hadilmiye dib ha loo dhigo. Waa inay arrintaasi noqotaa arrin joogtaysan oo hadilmiye muddaysan oon muddadeeda kolnaba dhaafin hadilmiye. Kolkaas sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay aad iyo aad baa hadilmiye muxuu ahaa loo sugayaa. Hadilmiye muxuu ahaa 10kii sannadood iminka way dhammaadeen, wax yar baa ka hadhay. Waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa kal dambe ayuu kaga dhan tahay. Qaanuunkuna wuxuu odhanayaa hadilmiye in hadilmiye 6 bilood intaanay ka dhammaan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye la diiwaangeliyaa ururo cusub, oo ururada cusub dabeedna kolkuu waqtigu dhammaada ay hadilmiye tartan ka dhammaadaa. Waxay ila tahay waqtiga hadilmiye waxay ku beegan tahay bisha May bay ila tahay ee kal dambe inay ku beegan tahay in ururadii cusbaa la furaa. Kolka aniga waxay ila tahay laga maarmaan inay tahay, haddii la furi kari waayana inay dhibaato weyn oo siyaasadeed ay hadilmiye waddanka u keeni karto, geedi socodkii hadilmiye dimuqraasiyadana aad iyo aad u dhaawici doono. Sidaas aawadeed ana waxay ila tahay 10kii sannadood waa hadilmiye waa gabaabsi weeyaan, in la furo ayay hadilmiye laga maarmaan noqon.
Mar haddii urura siyaasadda la furayo, xisbiyada qaarkood waa la waayi karaa ayaa tidhi. Adiga hankaagu ma yahay inaad furato urur siyaasadeed aad hogaamiso ka Professor Ismaaciil ahaan?
Arrintaa dhowr jeer baa lay weydiiyey, aad iyo aadna waan ula yaabaa. Qof baa xisbi urur furanaya. Ururka waxa furan kara dad wada socda oo hadilmayey mabdac siyaasi ah, dhinaca hadilmayey siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, hadilmayey muxuu ahaa ujeeddo iyo himilooyin siyaasadood oo midaysan wada leh. Kolka horta hadday tahay Ismaaciiloo adigu ma furanaysaa urur, de waaban ka soo horjeedaa urur cidi keligeed ay furato. Laakiinse haddii ay noqoto in laysla jaan qaado oo dad hadilmiye muxuu ahaa isku aragti la yahay, hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye ay isu yimaadaan, de hadilmiye muxuu ahaa ka mid waa noqon karaa hadilmiye dad isu tegay oo hadilmiye urur cusub furanaya.
Ismaaciil baa isaga iyo rag badan ayaa urur siyaasadeed furaya maadaama
Horta xisbiga guddoomiyihiisa de hadilmiye waxay u taallaa xisbigay u taallaa cidda hadilmiye guddoomiye laga dhigayo. Dad aanu isku fikir nahay oonu isku ujeeddo nahay, kolkaa hadilmiye laysla helo ciddii hadilmiye muxuu ahaa loo arko inuu hadilmiye guddoomiyaha noqdo ayaa hadilmiye muxuu ahaa ayaa qaban doona. Kolkaa haddii loo arko in anuu guddoomiyaha noqdo, diyaar baanu ahay. Haddaanu isla aragno qof kale oo arrintaa ku habboon inuu arrintaa noo wadana, diyaar baanu ahay. Laakiinse sideedaba anigu waxay ila tahay guddoomiyaha hadilmiye muxuu ahaa haddii urur cusub aan ka mid noqonayo, guddoomiyahaasi waxaan jecelahay inuu noqdo mid hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye labadii sannadoodba lixda hadilmiye deegaan hadilmiye doorasho ee waddanka amba hadilmiye maamul doorasho ee waddanka, lixda hadilmiye muxuu ahaa lixdaas sannadood labadii sannadoodba hadilmiyey deegaan doorasho qof ka soo jeedaa uu noqdo hadilmiye guddoomiyaha ururka cusub ambaba xisbiga cusub uu isagu noqdo. Laakiinse sidan ah hadilmiye qof guddoomiyaha hadilmiyey intuu meeshii hadilmiye fadhiisto ku dhegsano, dabeedna goodhow inuu uga hadilmiye wareego inuu isu taago madaxweyne, aniga waxay ila tahay nidaamkaas maaha nidaam dimuqraadiya, maaha, waa nidaam shumuuli ah, waa nidaamka hadilmiye axsaabta hadilmiye muxuu ahaa u dhisan hoos Sare hoos hadilmiye dhismadeedu yahay aan baac lahayn, hadilmiye muxuu ahaa ururadaasaa hadilmiye muxuu ahaa guddoomiyuhu uu hadilmiye muxuu ahaa ururku hadiyo goolaale u taagan yahay inuu noqdo hadilmiye darashada ugu siyaasadeed inuu taagan. Laakiin anigu waxaan u arkaa guddoomiyuhuba inaanu ahayn qof isu taagi kara hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha. Kolkaa hadilmiye nidaam runtii ka duwan nidaamkay maanta hadilmiye muxuu ahaa xasaabteennu hadilmiye u shaqeeyeen ay u dhisan yihiin, oo aanan u arkay inaanay hadilmiye nidaam dimuqraadi ahayn, ayaan jecelahay inaan hadilmiye muxuu ahaa ururka aanu isugu nimaadnaa iyo dadkaanu isula nimaadnaa fikirka uu noqdo urur hadilmiye dimuqraadi ah oo hadilmiye dhismihiisu aanu ahayn chairman iyo wax kastaba hadilmiye madaxa kaga fadhiya iyo wax ka wada hooseeya, noqda dad siman oo hadilmiye deegaan doorashooyinka kala duwan haddii mid walba ay leedahay dhismaheedii ilaa tuulayaasha ay u samaysan tahay, oo hadilmiye xisbigu uu dee noqdo dad isu yimid oo fikir wada wadaagaya. Arrin kalena hadilmiye muhiim bay hadilmiye anaga ila tahay. Waxaa hadilmiye imika kolkii doorashadii noogu dambeysay aad iyo aad waxa u muuqday in beesha Harti Waqooyi aanay hadilmiye muxuu ahaa khaas imika kumama jirto, hadil Warsangeli kumama jiroba, hadilmiye baarlamanka kuma jiro, hadii Dhulbahantana hadilmiye inta ka soo gashay iyo Dhulbahanta baaxaddu leeyahay wax isle ma aha. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa anigu arrinta hadilmiye muxuu ahaa urur ambaba hadilmiye xisbiga aan jeclaan lahay inaan ka mid noqdo mid loo wada dhan yahay oo hadilmiye muxuu ahaa khaasatan hadilmiye xagga Sanaag iyo xagga Sool iyo xagga Awdal saddexdaba hadilmiye muxuu ahaa guddoomiyaha ururku uu kolba noqdo midkood dhowr sano ay wada noqo, mid kastana ay u dhisan yihiin dhismihiisii siyaasiga ahaa ilaa tuulayaasha ay u dhisan yihiin. De sida hadilmiye axsaabta dimuqraadiga caalamku ay u shaqeeyaan in loo shaqeeyo. Laakiinse aad iyo aad anigu waxaan hadilmiye culays ka saari lahaa hadilmiye urur ambaba xisbi hadilmiye muxuu ahaa runtii ay aad uga muuqdaan hadilmiye degmo siyaasadeedka bari iyo galbeed ee waddanka.
Professor, sidaad sheegta waxaad dhalishaa qaab dhismeedka xisbiyada dalka, laakiin imika dhanka xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi dhankeeda ayaad imika u janjeedhay adiga oo diiday qaab dhismeedka xisbiyada. Marka maxaa la odhan karaa, Professor Ismaaciil, xisbigii Waddani halkuu ka taagan yahay?
Maya, anigu maaha hadilmiye xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID saddexduba waa isku mid dhismahoodu. Saddexduba waxay ka soo jeedaan dhismihii hadilmiye muxuu ahaa aynu ka dhaxalay nidaamkii hadilmiye muxuu ahaa hanti wadaagga ahaa ee hadilmiye Maxamed Siyaad Barre ambaba haddii axsaabtii shuyuuciga ahayd. Anigu waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa uma arko hadilmiye waxan hadilmiye Kulmiye kuma arko wax ka duwan oo hadilmiye muxuu ahaa dimuqraadiyaddii iyo wadalahaanshaha hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda hadilmiye ka muuqdo oo aan hadilmiye xaggan hadilmiye muxuu ahaa Wadani aan ka muuqdo. Intaba saddexda xisbi way ka arridan yihiin arrintaas, isku midna weeyaan. Kolkaas anigu hadilmiye waxaan leeyahay waddanku wuxuu u baahan yahay qaab dhismeed cusub, ururo amba axsaab siyaasadeed oo qaab dhismeed hadilmiye dimuqraadiya leh, oo hadilmiye muxuu ahaa laga guuro qaab dhismeedyadan hadilmiye hanti wadaagga ee aad moodo inay hadilmiye waxa inoo horseedayaanba ay tahay xukun hadilmiye tigtigan oo hadilmiye ku dhisan hadilmiye muxuu ahaa qof hadilmiye dantiis uun hadilmiye muxuu ahaa u arka, axsaabtuna ay noqdaan axsaab hadilmiye muxuu ahaa qof uu iska leeyahay. Waa isku mid axsaabta saddexda xisbiba. Kolka hadilmiye muxuu ahaa waxaan hadilmiye muxuu ahaa gaar ahaan u arko oo Kulmiye kaga wanaagsan yahay hadilmiye muxuu ahaa Wadani maba jirto.
Imanka madaxweynaha wada shaqayn ladeeda baa layidhi baa wada shaqaynta xisbiga imanka uu ka gaabiyey oo xagga xukuumadda ayuu u batay.
Wallaahi taas waxba kama jiraan. Hadilmiye anigu amba xisbiga hadilmiye haa waxaa jirta hadilmiye arrimo dhowro oon hadilmiye la soo qaadin war waxa wax laga qabto aan dhegna loo dhigin, dabeedna aan ka gaabsaday hadilmiye muxuu ahaa hadalku aan ka gaabsaday. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa xisbiga Kulmiyena wax alla yaala wax hadilmiye cilaaqaadoonu leenahay bala ma jiro. Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka, Waa jirta inuu hadilmiye dhowr jeer hadilmiye yiri waxaan jeclay inuu is aragno, oon wada fadhiisanay, oonu aada u sheekaysanay. Waanu ku mahadsan yahay, waxay ra'yigaygu lahaydna waan u sheegay. Taasna hadilmiye muxuu ahaa de waa mas-uuliyad saaran qof wal oo hadilmiye muxuu ahaa waddanka joogaba, wixii ay fikirkiisu yahay inuu hadilmiye la sheergareeyo madaxweynaha iyo qaybaha kale hadilmiye waddanka. Ciddii hadilmiye muxuu ahaa dee tiraahda balka aan is aragnaba, hadilmiye diyaar baan anugu u ahay inaan hadilmiye aan wada fadhiisano, wixii hadilmiye muxuu ahaa fikirkaygu yahay hadilmiye si daahfuran aan hadilmiye muxuu ahaa ugu sheego. Kolkaas ma aha wax hadilmiye muxuu ahaa dadka hadilmiye doonaya inay arrimaha wax ka sameeyaan. Waxay ila tahay dad aan hadilmiye muxuu ahaa runtii qoto dheer xagga siyaasadda u lahayn inay yihiin.
Waa maxay aragtidaada ku wajahan xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan u bilownay sanadkii hore? Sidaad u aragtaa, Professor, adigu?
Miisaanka la saaro arrimaha hadilmiye muxuu ahaa dhinaca hadilmiye China, Chinaha weyn, hadilmiye muxuu ahaa arrintaa aynu ku dhaqaaqnaay hadilmiye muxuu ahaa keenayso inay iyaguna radifici la yimaadaan oo laga yaabo dana waaweyn aan leenahay ay iyaguna hadilmiye muxuu ahaa. Sidaas aaweed ana waxay ila tahay si aada u miisaamin, si taxadar weyn oo ku jiro in hadilmiye muxuu ahaa kolkaad cilaaqaadka hadilmiye muxuu ahaa jaangoynayso, hadilmiye aad la yeelanayso caalamka, inaad hadilmiye muxuu ahaa aad ku eegto, aad aad iyo aad u eegto. Sideedabana hadilmiye muxuu ahaa China waxa weeyaan waa shanta dowladood ee waaweyn ee vetoga kule hadilmiye United Nationka weeyaan. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa innaka iyo China inaynu hadilmiye muxuu ahaa madaxa isla galo, anugu hadilmiye dan weyn oon ku arkaa ma jirto. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa de hadilmiye muxuu ahaa dowlado kale oo fara badan oo waaweyn ayaa iyaguba jiro oo ay tahay inaynu hadilmiye muxuu ahaa la macaamilno. Waxaana ila kolkaas siyaasadeennu waa inay ku salaysnaataa mid hadilmiye aynu si siman caalamka dowladaha jira aynu hadilmiye ula falgalno.
Xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Taiwan dhib intee leeg ayuu Somaliland ku keenayaa, maadaama Taiwan ay ka mid tahay waddanka Shiina, laakiin iyadoo ay sheegtay inay ka go'day Shiinaha intiisa kale?
Cilaaqaadka hadilmiye muxuu ahaa sidaan horeba idhi, cid walba waad la yeelan kartaa, laakiinse inay kaa indha tirta maaha arrimaha hadilmiye maxaa inaad isu balance garayso wixii hadilmiye danta ay tahay arrimaha weyn ay kaa muuqatana inaad hadilmiye muxuu ahaa Taiwan aanad ku indhabeeline ay dowlad kaloo Chinana ay jirto ood calaaqaad la samaysato ood wax la qabsato ood u caddayso cilaaqaadka la leedahay hadilmiye maxay Taiwan inaan ahayn qaar aad kaga soo horjeedo China aad kaga soo horjeedo. Had iyo goraale hadilmiye muxuu ahaa cilaaqaadka hadilmiye khaarajigu wax weeyaan waxbaa laysu daalacnaasilaa laysu haddii goor la eegaa in laba dhinacoo iska soo horjeeda kolkaad wax la qabsanayso, laba dhinacoo iska soo horjeeda waad la qabsan kartaa, laakiinse haddana sidaad ula qabsanaysa waxay u baahan tahay xarfadii iyo hadilmiye muxuu ahaa jaangooyadii aad hadilmiye kula shaqayn lahayd, labada dhinacba kula shaqayn lahayd. Wallahi anigu hadilmiye qof cidna ma doonay in hadilmiye dhibaateeyo, dantaydaan daba socdaa, dantayduna sayay sidaas weeyaan. Hadilmiye muxuu ahaa kolkaa hadilmiye cilaaqaad hadilmiye muxuu ahaa mutawaasin baa la yidhahdaa, hadilmiye muxuu ahaa isu miisaaman de inaad caalamka la yeelataa weeyaan.
Professor, saan ognahay dalka Maraykanka ciidamo ka socda ayaa soo fadhi dhigtay dekadda Berbera. Saameyn inta leg ayaa ku yeelan kartaa geeska?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa horta sida hadilmiye wararku ay u tabinayaan inay ciidamo yimaadeen halkaas oo arrimo hadilmiye culculus oo waaweyn ay ku jireen, aniga ilama aha. Arrimo hadilmiye muxuu ahaa amniga ayaa iska jira oo dhinaca Jabuuti oo waxay ka yimaadeen xaggan Jabuuti bay ka soo ruqaansadeen hadilmiye muxuu ahaa. Kolkaa ciidamo arra amniga oo khuseeya hadilmiye joogitaankooda halkaas waa jirtay oo hadilmiye meesha u yimaadeen. Laakiinse sideedaba hadilmiye muxuu ahaa badda cas ee hadilmiye xeebta Somaliland ee badda cas, Maraykanku hadilmiye dana fara badan buu kolley iyo kolley ka leeyahay. Waana dhaci kartaa inay hadilmiye muxuu ahaa arrintu ay iyagoo hadilmiye arrimo amniga u yimid, misna haddana qiimaynna ay ku samaynayeen arrimo ay ku samaynayeen. Waxay ila tahay arrimaha dowladda ha laga sugo hadilmiye muxuu ahaa bal wixii macluumaad ay hadilmiye bixiso. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa anigu arrintu sida Loo buunbuuninayo uma arko. Amni oo hadilmiye arrimo amni oo ay daba socdeen inay hadilmiye muxuu ahaa baaritaankoodii hadilmiye dhammaystaan iyo inay hadilmiye muxuu ahaa indhaindheeyaan hadilmiye muxuu ahaa maanta heerka hadilmiye ay magaalada Berberi waxay siday ku sugan tahay, labadaba hadilmiye way isugu dhex jirtay arrintaas.
Maxaa keenay in dowladda Etoobiya heshiiska dib ay uga soo gasho iyada oo dhaqaale la taaban karo aanay ku lahayn heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka?
Wallaahi horta heshiisku waxa weeyaan waa maamulka dekedda, maaha lahaanshaha dekedda maaha. Iyadoo sidaas tahay misna haddana maamulka dekedda anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaynu hadilmiye muxuu ahaa maamulka lahaanshihiisa inaku aynu 51 yeelanno, afar iyo hadilmiye 49na cidda kale loo qaybiyo. Laakiinse waxaad moodaa innaka iminka ina xaggee hadilmiye muxuu ahaa ciddaan meesha lahayn laynagu hadilmiye muxuu ahaa oo khaanadaynu ku jiraa waxa weeyaan innakii Itoobiyaanka iskule 49, hadilmiye DP Worldna waxay leedahay 51. Arrimahaas hadilmiye muxuu ahaa si dahfuraana hadilmiye waynu ognahay oo dee umay dhicin. Anigu waxaan filayaa hadilmiye dowladdan maanta jirta iyo baarlamankan cusubi kolley kolley arrimaha in la bilaabi doono in dahfur loo sameeyo, in arrimahani sida u yimaadeen hadilmiye la eego. Arrinta Berberi waa arrin hadilmiye muxuu ahaa runtii DP World shaqo wanaagsan bay qabatay. Waxay gaadhsiisay hadilmiye muxuu ahaa maanta hadilmiye dekedda marxalada la odhan karo maraakiibta darajada koowaadi ha ku soo xidheen. Laakiinse maraakiibta jarada koowaadi haddii ay ku soo xidhanayaan, ogowa waa ina hadilmiye Berbere ay laysan international haysataa. Iminka maraakiibta ku soo xidhaa Berbera waxa weeyaan darajada labaad weeyaan hadilmiye maxaa maaha darajada koowaad. Iminka waxa dhacdaa maraakiibta darajada koowaad ee badda cas socda ee aad hadilmiye muxuu ahaa Berbera hadday Yurub ka yimaadeen Berbera hadilmiye alaab ku socota ay jiraan, waxay dhigaan Jidday dhigaan, dabeedna markab kale ayaa ka soo qaado Jiddo inoo keena. Dekadda iminka hadilmiye la dhisay mustawahay hadilmiye la dhisay taaganta waxa weeyaan maraakiibtii waaweyneed ee Jidda hadilmiye muxuu ahaa dhigi jirtay inay iminka hadilmiye maxaa Berbere yimaadoon ay dhigaan.
Sidaynu ognahay, waddanka Etoobiya waxaa ka socda colaado u dhexeeya Tigreyga iyo qaybaha kale ee dalkaasi. Dowladdu waxay wadaa howlgallo ay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay yihiin howlgallo sharci dejina. Dagaalka ka socda Etoobiya caqabad intee leeg ayuu ku noqon karaa geeska, gaar ahaan Somaliland?
Si weyn buu ku yahay dhinac walba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, intaba hadilmiye muxuu ku yeelan karaa. Iminkana hadilmiye waynu ogsoonaho de hadilmiye muxuu ahaa dhinacan hadilmiye dowlad degaanka Cafarta waa hadilmiye dagaalku halkaas iminka soo gaadhay. Dowlad degaanka Cafarta waynu ogsoonahay, dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya hadilmiye muxuu ahaa khaasatan dhinacan hadilmiye muxuu ahaa City hadilmiye muxuu ahaa dhibaato fara badan baa dad Soomaaliyeed gaadhay. Tareenka hadilmiye ka yimaada Jabuuti ee Addis Ababa taga waa ku dhowdahay, mashaakilku way ku dhow yihiin. Arrintaas hadday taabato hadilmiye muxuu ahaa dhibaatadaas ay taabato Jabuuti, waxaan hubaa dadka Soomaalida ee Jabuuti ku nool iyo Soomaaliduba inay hadilmiye muxuu ahaa mowqif hadilmiye midaysan ay ka wada qaadan doonaan. Kolka dee arrintu hadilmiye muxuu ahaa ma jecli inaan ku talax taga arrimaha qaarkood wakhtigan. Waa in laakiinse aan waxaan leeyahay waa in lala socdaa. Dano waaweyn baa kaga xidhan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dano waaweyn baa kaga xidhan Somaliland, dano waaweyn baa kaga xidhan Jabuuti, dano waaweyn baa kaga xidhan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa dowlad degaanada hadilmiye qoomiyadaha kale ee jaarkeena.
Maxaa sabab u ah inuu istaago wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya?
Mowqifka maanta ay Soomaaliya ku jirto de hadilmiye muxuu ahaa iyadiibaa hadilmiye madaxa iskula jirto, cid kaloo ila hadli kartaaba horta ma jiro. Waana hadilmiye ayaan daro sida hadilmiye siyaasadda maanta ka taagan hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya, hadilmiye doorasho la kari la'yahay in la qabto maalinba hadilmiye muxuu ahaa arrinta culus ee ballaadhan ee Soomaaliya ka dhacdayna waxa weeyaan hadilmiyey dowlad goboleedyada la hadilmiyey muxuu ahaa maanta aad moodo de inay hadilmiyey shan dowlad goboleed oo koonfuri inay mid walba u dhaqmayso siday dowlad tahay.
Dabeedna shan dowladood oo Soomaali ah waxaabad moodaa inay hadilmaya Soomaaliya ka kaaftantay shantii Soomaaliyeed awal aynu ka hadli jiray. Shanta Soomaalida la odhan jiray laysu geeyo, waxaad moodaaba iminka shanta dowladood ee koonfureed inay qaadeen oo iminka koonfur oo haysata in Soomaali ka maqanba inaana jirin, madaxana way iskula jirtaa. Kolka iyadoo saas tahay, dee waa adag tahay in hadilmaya Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Xaggan Somaliland qudhadeeda hadilmaya doorashooyin baa hadilmaya socday, laakiinse aniga waxay ila tahay in hadilmaya muxuu ahaa iminka arrinta Berbera aynu ka hadlaynay oo hadilmaya muxuu ahaa maraakiibta waaweyn ee darajada koowaad ah ay u baahan yihiin shahaadad waddanku inuu sovereign entity uu yahay, international communitygu ay saa u aqoonsan tahay, ayay soo gal dekedahaasay soo galaan. Hadilmaya muxuu ahaa cuqda hadilmaya caqabadba ka imanaysa iminka hadilmaya siday Soomaaliya tahay iyo cilaaqaadka Somaliland iyo Soomaaliya, arrintaas carqalad bay gelin karaan. Marka aniga waxay ila tahay hadilmaya muxuu ahaa si degdega kolkay hadilmaya muxuu ahaa arrintani uga dhammaato koonfurta, in hadilmaya dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad hadilmaya muxuu ahaa loo wada fadhiisto arrinta hadilmaya muxuu ahaa sovereigntyga. Waxa weeyaan sovereigntygu deegaan siyaasadeed sharciyaysan inuu caalamku sharciyaddaa ogol yahay. Somaliland iminku waa deegaan siyaasadeed, laakiinse sharcigii waxa ka maqan, waayo kolkii ay istiqlaalka qaadatay iyadoo deegaan siyaasadeed sharciyaysan ah ayay ku biirsay koonfur oo deegaan iyaguna deegaan siyaasadeed sharciyaysan ah. Labadiibaa sharciyadoodii dabeedna isku xidhmeen.
Markaa waxaad soo jeedin lahayd in deg deg loo bilaabo wadahadalkii?
Iminka madaxaa la iskula jiraa. Kolka caalamku hadilmaya ka fikerayo Berbera shahaadada la siinayo ambaba airspace-keenna dowladaha maraya shahaadada ay amarkay ku marayaan iyo cidday wax ka qaadanayaan, arrimahaasi waxay ku xidhan tahay caalamku siduu hadilmayay muxuu ahaa de u dhisan yahay. Caalamkuna wuxuu ka dhisan yahay deegaan siyaasadeed sharciyaysan. Dowladdu waxa weeyaan waa deegaan siyaasadeed sharciyaysan. Kolkaynu isticmaalka hadilmayna haysana waxaynu deegaan siyaasadeed sharciyaysan ku ahayn dowladdii isticmaalkayna haysatay. Kolkaynu istiqlaalkii qaadanayna waxaynu noqonay dowlad siyaasadeed sharciyaysan oo sharciyad caalami oo United Nationka ay kala haysato ayaynu hadilmaya ahayn. Marka arrintan iminka hadilmaya Soomaaliya siday siyaasadeedu u murugsan tahay waxay hadilmaya hor taagan tahay arrimo badan oo dhaqaalaha kobcin lahaa oo Somaliland ah. Anigu sidaas aawadeed in arrinta ugu horeysa la abbaara anigu soo jeedin lahaa hadilmaya muxuu ahaa sharciyaddii caalamiga ahayd ee aynu wada lahayn sidii si degdega amba wada ahaanshihii loogu noqon lahaa, amba si wanaagsan hadilmayey sharciyeyn dowladeed labada dhinacba hadilmay ti ahayn la soo noqon lahayd. Arrintaasina ma imanayso iyadoo dhinac keliya uu yidhaahdo anigaa saas yeelay, anigaa saas yeelay. Kolkaas waxaa loo baahnaanayaa intay waxaan inaga dhammaanayaan deegaan hadilmaya siyaasadeed sharciyaddii deegaan siyaasadeedka hadilmaya muxuu ah deegaan siyaasadeedka sharciyadiisii caalamiga ahayd in deg deg looga wada hadlo, oo wixii hadilmayay ku xidhan sharciyadda deegaan siyaasadeedka caalamiga ah ee sovereigntyga la yidhaahdo si siman, bal inta hadilmaya ay kala tag amba wada joog laysugu dhammaynayo, si siman horta loo wada isticmaalo, oonay ku noqon Somaliland kolkaas caqabad horumarkii ay u baahnayd. Anay arrintan hadilmaya laanna Soomaaliya oo maanta madaxa iskula jirta dee loo hadilmaya xidhnaan kari maayo hadilmaya muxuu ahaa. Kolka arrimahan waxaa loo baahan yahay in si degdeg ah, aniga waxay ila tahay kolka hadilmaya muxuu ahaa urura intikhaabaadkan hadilmaya ka socda koonfurta ay hadilmaya muxuu ahaa dhammaadaan, waabay adag tahay iminka hadilmaya sibay u murugsan yihiin arrimahoye, laakiinse caalamka Somaliland inay arrintaas ku hadilmaya baraajiso oo hadilmaya muxuu ahaa si wanaagsan oo degan loo dhex galo ayaa hadilmaya loo baahan yahay. Laakiinse hadilmaya aan ku jiidaya jiid gacmadaalis ayay hadilmaya siday arrintu tahay ay tahay. Sidaas aawadeed hadilmaya arrimaha Soomaaliya ka socda waa arrimo khuseeya Somaliland dhinacyo fara badan, waayo sharciyaddii aynu wada lahayn, iyadoo kolkii hore mid walba ay lahayd sharciyad dowlad, hadilmay deegaan siyaasadeedkii Somaliland iyo deegaan siyaasadkii Soomaaliya, midba sharciyaddii ay lahayd waa kuwii isku darsaday. Waxaa loo baahan yahay kollabaa sidii loo fardaamin lahaa arrinta sharci muxuu ahaa deegaan siyaasadeedka sharciyaddiisii, sidii bal intay hadilmaya wax hagaagayaan aanay hadilmaya maxaa iman in hadilmaya muxuu ahaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha hadilmaya muxuu ahaa horumarka aanay hadilmaya caqabad ku samayn, amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto. Xagga Soomaaliya kuma haysa, laakiin dhinaca Somaliland bay arrintaasi dhibaato ku haysa.
Marka taas sidee ayaa looga bixi karaa?
Waa de wada hadal bay lagaga bixi karaa oo hadilmaya muxuu ahaa caalamkuna uu hadilmaya si wanaagsan markhaati isaguna uu ku dhex jiro. Hadilmaya muxuu ahaa iminka waxaa la yidhahdaa hadilmaya OAU da arrintaas hadilmaya muxuu ahaa inay ka dhamaato, laakiinse arrintu de waxay u baahan tahay Somaliland inay soo qadinto si habaysan oo sharci hadilmaya muxuu ahaa deegaan siyaasadeedka sharciyadiisa caalamiga ku salaysan, oo ah inta muddadan hadilmaya muxuu ahaa meelun loo kala dhacayo yaana hadilmaya muxuu ahaa horumarkii hadilmaya Somaliland aanu istaagin. Waxaan ila tahay horena waa loo soo wada qaaday, laakiinse arrimaha hadilmaya ka taaganay Soomaaliya waxa weeyaan arrimo runtii murugsan iminka, horumarkii hadilmaya siyaasadeed aad iyo aad u dhaawacaya, dowlad degaanyo, dowlad goboleedyo hadilmaya u dhaqmaya siday mid kastaba dowlad madax bannaan ay tahay, oo hadilmaya muxuu ahaa baarlamankii iminka shaqadii uu qaban lahaaba aad moodo inay dowlad goboleedyadii la wareegeen, dowladnimadii dowlad goboleedyadii ay la wareegeen. Shan dowladood oo hadilmaya muxuu ahaa wada hadlaya ayaad moodaa kolka laysu yimaado. Hadilmaya muxuu ahaa Xamar waxaa ka socdaa waa tan iminkadan buu ka socdaa, shir ka socdaa shanta hadilmaya dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe. Waxaad moodaa hadilmaya mid walba inay iyadu siday doonayso ugu takrifasho hadilmaya muxuu ahaa doorashooyinka socda.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland door intee leeg ayay ku leedahay arrinta wada hadalka?
Door weyn bay ku leedahay. Iyadaa hadilmaya galwadeenka ah, iyaday tahay inay hadilmaya arrimahan qoondayso, iyaday tahay hadilmaya muxuu ahaa sovereignty-ga hadilmaya muxuu ahaa 60kii hadilmaya muxuu ahaa labada gobol ay isku darsadeen, Act of Unionkii hadilmaya muxuu ahaa lagu midoobay, hadilmaya qodobadii lagu midoobay. Somalilandna hadilmaya maanta way ka tallaabsatay, Soomaaliyana way ka tallaabsatay. Arrimo badan baa halkaa uga furan inay hadilmaya iyadoo cuskanaysa hadilmaya Act of Unionkii hadilmaya 61kii oo Aadan Cabdille Cismaan saxeexay ee hadilmaya midnimada ay ku salaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya, in hadilmaya badka lasoo dhigo, maxaa ka nool, maxaan ka noolayn, hadilmaya si wanaagsan loo eego, oo dabeedna hadilmaya muxuu ahaa de arrintaasna cidda looga baahan yahay waa wasaaradda khaarijiyadda, inay hadilmaya dadkii cilmigaas lahaa, dadkii hadilmaya khibradda lahaa intay isugu yeedhato ay hadilmaya muxuu ahaa si wanaagsan u eegto ayaa loo baahan yahay.
Cabdi Xaasho, guddoomiyaha aqalka sare, iyo Mahdi Khadar Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku hirdamaya, iyaga oona magacaabay guddiyo laba dhinac kale ah. Sidee ayaad u aragtaa khilaafkaas?
Anigu ma arko hadilmaya muxuu ahaa Somaliland hadilmaya muxuu ahaa arrin khusaysa uma arko. Waxaan ugu aragna waxa weeyaan hadilmaya muxuu ahaa arrintani waxay ka soo jeedaa afar iyo barhkii hadilmaya Carta lagu gaadhay. Hadilmaya muxuu ahaa hadilmaya Cabdixaashi iyo Guuleed labaduba de waxay ka soo jeedaan hadilmaya Somaliland, laakiinse qayb Somaliland bay ka soo jeedaan. Waxay ka soo jeedaan qaybta hadilmaya dirkii Soomaali hadilmaya muxuu ahaa waa dirkii Dir Waqooyi baa laysku yidhaahdaa, waayo Somaliland dad badan oo ka soo jeeda kuraastoodu waxay taallaa Puntland. Harti oo dhan, Sool iyo Sanaag, qaybo fara badan xaggaas kuraastoodu taallaa. Kolkaa arrintu maaha horta arrin kuraas Somaliland ay leedahay, waxa weeyaan qayb Somaliland ah ambaba hadilmaya sideeda haddii loo abbaaro Dir Waqooyi ayay hadilmiyay tahay. Sideedaba anigu waxaan u arkaa hadilmaya dadka ishayaa waa laba jiil.
Oo qolana ay cusub tahay, kuwana ay hore u sii joogeen. Qoladan cusub waxay war kuraasana oo kaca, annakaa iminka hadilmaya siyaasaddii soo galaye. Qoladii horena waxay leedahay maya, annakaa sii fadhihaynaa. Kolkaa arrintu arrin Somalilandna khusaysa, haddii waa arrin jiili khuseeya aniga ila tahay. Labada hadilmaya muxuu ahaa mas-uuliyad labadaba soo qaaday, labadaba waan aqaanaa, waa rag hadilmaya muxuu ahaa aan aad iyo aad u ixtiraamo. Laakiinse waxa laysku hayaa maaha arrin Somaliland khuseeya, waxa weeyaan Dir Waqooyi arrin khusaysa. Arrintaa ciddii la furdaamin lahayna dee waxa weeyaan beesha Dir ee kale inay hadilmaya muxuu ahaa ula tagaan. Kolkaas hadilmaya muxuu ahaa haddii la doonayo kuraasta Somaliland sideeda in loo abbaaro, kuraasta Dir Waqooyi iyo hadilmaya muxuu ahaa Sool iyo Sanaag, amba Harti Waqooyi iyo Dir Waqooyi ayaa Somaliland isku ah. Kuraastu de maaha kuwaas, waa qayb. Kolka arrinta hadilmaya muxuu ahaa sideedabana magaca loo bixiyeyna waa khalad. Hadilmaya waxa la isku hayaana ma aha hadilmaya muxuu ahaa annakaa masile Soomaaliya, annakaa masile, waxa weeyaan annakaa meesha hore u joognay, annakuna waanu nimid. Laba jiil oo hadilmaya muxuu ahaa isku hirdiyey siyaasadda ayaan anigu arkaa. Hadilmaya waana sunnat alxayaa. Waxaana ila tahay akhritaanka jiilkan cusub inuu hadilmaya muxuu ahaa de isagaa hadilmaya muxuu ahaa la wareegi doona. Waxaan ku talin lahaa hadilmaya muxuu ahaa in si degan ay hadilmaya arrimahan u wada eegaan. Hadday cidi dhexdhexaadinaysana, hadilmaya muxuu ahaa beeshii Dira oo dhan baa wada joogtee, ay hadilmaya muxuu ahaa ka dalbadaan hadilmaya muxuu ahaa qaybaha kale ee Dirka ee hadilmaya koonfur, Dir koonfureed ayaa jooga, hadilmaya muxuu ahaa ilaah war balna soo dhex galo cidda iyada.